Rasaal ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay qaybo cusub oo boodhan ah oo lagu kordhinayo dugsiga agoomaha ee degmada Wadaamago. Munaasabadda waxaa ka qayb galay, hadallo kala duwanna ka soo jeediyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Riiraac, maayirka degmada Wadamago, isuduwaha wasaaradda diinta iyo qafta gobolka Saraar iyo xildhibaan Cali Cuncun, waxayna ku dheeraadeen faa'iidooyinka uu dugsiga boodhanka ah ee agoomuhu uu kusoo kordhinayo guud ahaanba deegaamadan kala duwan ee gobolada Saraar, Buuhoodle, oosoo lagu talagalay in ardaydooda ka faa'iidaystaan dugsigan.
Waxaanu maanta halkan dhagax dhigaynay oo maxaan idhahda laysugu yimi xaruntii agoomaha ee degmada Wadamago oo awel maxaan idhahday dhisnayd oo shaqaynaysay oo la ballaadhinayo, kaasoo aanu dhulkii haddaanu nahay degmada Wadamago iyo maamulka degmada Wadamago aanu dhul wanaagsanna u helay talagalo. Dadka muxsiniinta ee wakiilka yahay Cabdirashiid Riyaaraacna aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa.
Waa maalin aanu dhagax dhigayno oo la dhagax dhigayo xaruntii boodhanka ee degmada Wadamago. Run ahaantii taasoo aan gobolkuna xarun boodhan hare u lahayn. Waxa weeye goobtana iyadaa aynu hadda taagannahay xaruntii agoomaha ee degmada Wadamago, tiibaa boodhan loo beddelaya. Waxaa beddelaya oo hawshaa Ilaahay ku alhaameeyey dad muxsiniina oo malcaamaddaa hare u dhisay agoomaha.
Khayrkii unbaa lasii barbaarinayaa, agoontii baa loo sii kordhinayaa, maxaa maxad baa loo sii samaynayaa. Dee waxaannu leenahay haddaannu reer Wadaamagownahay, dee si wacan baad yeesheenoo dhulkii baynu bixinnay.
Waa farax iyo dee iyo wanaag. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo degaanka iyo dhammaan shacabkaba Wadaamago oo dhulkan ku deeqay, wax badanna hore u geliyey malcaamadan. Dhulka oo qura maaha, way ka qayb qaateen dhismayaasheedii horena waxbay ku lahaayeen. Sidaa la sheegay, madrasadanu waa madrasad agoomeed oo gobolkan dee Saraar ka dhisnayd, halkan iyo dhowr meelood oo kale oo gobolka Buuhoodle ka dhisnaa. Waxaa dadkii dee ka bixin jiray kharashkeeda ama dhisay ama hayn jiray waxay garteen in mid ka mida laga dhigo boodhan si carruurta wixii waa ogtihin oo carruurta agoontaa iyo dadka dhulkan waa dad reer guuraaya, waa dad xoolo dhaqato ah. Waxaa dhibaata ka timi agoontii in lagu hayn kari waayo wakhtigay u baahnaayeen madrasadii, oo sababtu tahay dee reerkii waa guuraya. Waxay noqotay in laga maarmi waayo in la helo meel boodhan ah oo carruurta wixii aan degaan ahayn ee reer guuraaga ama dadka reer miyiga ahy dhaleen lagu xereeyo oo ay joogaan oo ay kaga maarmi karaan inay reerkoodii la guuraan oo waxbarashadoodii sidaa ku baaba'do. Madrasaddan waxaa loo dhisayaa oo ugu weyn waxa weeyaan dee degaamadii hore ay ka jirtay, ay ka jireen madrasadahanu ka jireen, faracyadeedii ayaa laga soo ururinayaa. Faracyadeedu markaa Qabri Hulul bay ka jireen, Qorlugud, Buuhoodle, Wadaamago, afartaasay ahaayeen. Afartaa in dadkoodii lagu soo ururiya baa guddoomiye loo dhisaya haddii Alla ka dhigo. Hadda waxaa la sidee lagu kordhinaya waxa weeyaan qaybtii nolosha ee ka dhinayd. Galaasyadii waa dhisan yihiin, saddexdaa galaas waxba lagu kordhin maayo, saddexdaa galaas baa u dhisnaanaya kolley wakhtigan hadda la joogo. Waxaa hadda la dhisayaa waxa weeyaan hurdadii oo saddex qol ka kooban, iyo haddii Ilaahay ka dhigo masaajidkii iyo meeshii wax lagu karinayey iyo meeshii wax lagu cunayey iyo dee ceelashii iyo biyihii iyo nidaamkii ay u baahnayd. Intaasaa la dhisayaa. Waxaanu rajaynaynaa inay inta sanadkan gudihiisa ah ku dhammaato loo yahay. Dhaqaaleedu kolley iminka intaanu dee hubno badan dibad buu ka imanayaa, dadkaa dibadda joogaba soo diraya ee awalba gacanta ku hayey madrasadahan. Markooda horeba dee $2,000 baa bil walba ku bixi jiray oo macallimiin iyo shaqadooda ku bixi jiray. Tiina way socon doontaa, la joojin maayo. Waxaa iyada lafteeda lasoo diyaariyey ardayda wixii Ilaahay gaadhsiiyo markay ka baxaan ee qur-aanka dhameeyaan in jaamacado diiniya loo diro, oo wixii dee goosta ee imtixaamada iyo waxbarashadooda u goyso in la geeyo kuwo jaamacado islaamiya oo laga barto diinta Islaamka.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa ciddii arrinkan abaabushay ee markii hore bilowday, haddeerna wada. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idinku bedelo meeshii aad ka soo saarteen xoolaha aa halkan ku samaynaysaan, Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Midda kale waxaan baraarujinayaa oo aan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa dadka qurba joogga ah ama samafalayaasha.
Ama cid kastoo wanaag jecel in dadku ay u baahan yihiin waxyaabo badan in loo qabto oo ay dadku haddeer joogaan meel sagxadda halkii u hooseysay.
Hawlihiisu dee boodhan waad garanaysaan, boodhan waad garanaysaan hawshiisa. Waxaa weeyaan quudin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhismay u baahan tahay, waxay u baahan tahay biyo u baahan tahay. Dee waxaan leeyahay idinkuna waxa weeyaan dadkiina muxsiniinta kuwaa dhisayna khayr Allah siiyo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax ayaa ku ammaanay dadka muxsiniinta ah ee degmada Wadamago sida fiican ay uga shaqaynayaan iskuguna tiirsan yihiin wax ka qabashada mashaariicda dhanka horumarka ee degmadaasi Wadaamago.
Halkaa dadkan ku nool Wadaamago siday debad iyo guda isugu tashadeen, yaa debad iyo guda siday isugu tashadeen, waar waa in la isugu tashadaa. Waa in saasoo kale agoomaha, caafimaadka, waxbarashada, diinta maanta waa u soo jeedaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.